Waa mahadsan tahay, suxufi. Sidaad warka u maqasheen weeye, nin xubin sare ah oo dadkii deegaanka, ragga ninkii muxuu ahaayey deegaanka dadka uu ka dhashay oo hawsha hormuudka ugu ahaayo, nimanka dad badan u tashkiilinayo oo madax sare ahaa oo xagga dhaqaalahana u qaabilsanaa oo nin weyn ah oo aad iyo aad deegaanka looga yaqaano, mas-uuliyiintooda nimankaas muxuu ahaay ka mid ahaa, magaciisa la yidhaahdo Cabdiweli Maxamed Aw Cali, Maxamed Aw Cali, oo in waran walaalaha ku magac dheer buu ahaa. Ninkaas gacanta dowladda ku jira, Ilaahay fadligiisa waa lasoo qabtay.
Waayahay, wararku waxay sheegayaan in lala qabtay laba shakhsiyaad kale oo la socday. Taa maxaa ka jira?
Ha, waa jiraan. Nimankaas waa laba shaksiyaad oo kaleetana waa la socdeen, isagana waa la qabtay. Haddee waxay iska ahayd nimanka hadday kala carareen oo naf walba doona ay ku dhacday, ninba meel bay waxay la tahay uu isaga fiigay oo uu yiri bal ku badbaadi. Haddee nin Ilaahay badbaadinayo waa gooni, laakiin inayan badbaadin baa oo Puntland muxuu ahay ciidamadeeda amnigu ku talagaleen. Ninkaas waa la qabtay.
Waayahay.
Gacanta dowladda waa ku jiraa iyo nimanka la socdaba.
Afayeere, marka ninkan xubinta sare ah xilliga la qabanayay ma dagaal baa lagu qabtay mise howlgal gaar ah?
Maya, howlgal baa laga qabtay. Ciidamada mukhabaraadka muxuu ahay dowladda Puntland ayaa daba jooga, nin walba meeshu ku jiro waa laogyahay, baa dabagal ku hayay. Ilaahay fadligiisa adigu maanta bay gacanta ku dhigeen. Muxuu ahaaye iyagoo dowlado aan saaxiib nahay oo Puntland ka kaalmaya xagga la dagaalanka argagixisada ay cirka ka taageerayaan, ninkaa waa la qabtay. Kuwo kaleeto oo iyagana lamid ahaayo, iyaguna midba meel uu ku dhuumanayay oo meelo ku jiraan, iyagana waa laogyahay meesha ay ku jiraan oo insha Allah waa la qaban doonaa. Nin walbaba meeshuu ku dhuumanayo iyo godkuu ku jiro iyo meeshuu gabaad ka dhiganayo nin walba waa laogyahay, oo wixii hadday kala furqeen hadda system ciidan loogagama xisaabtamayo, laakiin waa raadadkooda iyo in lasoo tafatiro baa dowladda Puntland ku dhex jirta. Haddii Ilahay hawshaas waajibaadkii uu horay madaxweynuhu u amray oo ahaa in ilaa ninka ugu dambeeya lasoo qabto ama lasoo dilo, inay ciidamadu waajibkaas gutaaniin, taas baa bay ciidamadu ku joogaaniin, hawshaasuna halkaasay maraysaa.
Marka xaggee laga soo qabta?
Waxaa laga soo qabtay meel Xumbays u jidha 25 kilomitr oo la yidhaahdo Laag buu ku dhuumanayay. Waana aagga muxuu ahay Xumbays waxay ku jidhaa aagga Karkaar. Marka aagga Calmiskaad oo laga dagaaladu ka jireen dee waa ka kala farxadeen nimanku. Marka aaggaas la yidhaahdo Laag oo gobolka Karkaar ka tirsan, meesha la yidhahdo Xumbays, 25 kilomitr u jirta, halkaasaa laga soo qabtay.
Marka ninkan muhiimad intee leeg buu u lahaa kooxahan argagixisada? Qabashadiisuse dhaawac intee leeg bay u geysanaysaa?
Maya, hawl weyn waxa weye, dhaawac aad u weyn bay u geysanaysaa, waayo nimanka inta badan ajnabi bay u badnaayeen, laakiin nimanka ku hayay deegaanka oo horgalayaasha u ahaa oo dadka u tashkiilinayay oo dadka u handadayay oo dadka ciidamada u qoraayay, ninka koowaad buu ahaa. Markii laga soo reebo odagii garka guduudnaa iyo kii kaleeto oo muxuu ahaayey isagana reer Boosaasoodka deegaanka halkaa ku dhuumanayay, markii laga reebo ninka ugu muhiimsan buu ahaa oo nin aad iyo aad muxuu ahaayey loo yaqaano oo deegaanka looga yaqaano buu ahaa, waana ragga u ahaa udubdhexaadka.
Afhayeene, howlgallo iyo dhadhaaqyaa socday maalmahan ilaa Baalade ilaa buurahoo dhan, bal xaggee see wax u socdaan bal hadda howlgalladaas iyo xaaladda?
Haddee waa sugidii carrada waxaa la sugayaa nimankii raadkoodii, raadgoob baa lagu jiraa. Dhulkaas iska ballaartay oo haddee muxuu ahaayey tugaga iyo buuraha iyo godadka muxuu ahaayey leh muxuu ahaayey ku dhuuman jireen iyo muxuu ahay meelahaas oo dhan baa muxuu ahaayey hadda ciidamadu ay faqaafayaan. Dhowr meelood baa Laayey dhowr gud baa muxuu ahaayey ciidamada muxuu ahaayey diyaaraduhu ku dumiyeen oo laga heer muxuu ahaayey lagu gacan saaray. Marka waa waxa weeye aad baa dhulkaas muxuu ahaayey nimankaas in laga soo nadiifiyo bay ciidamadu muxuu ahaayey ku raad joogaaneen, waana meel fiican bay inuu maraysaa.